Kulan wacan dadkaana daawanaya oo halkani waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar alla waxaynu kaga hadalnaa mowduuca markaas aad u baahan tihiin, inagoo soo fadhiisino dhakhtarka ku habboon, idinkuna waxaad soo weydiisaan su-aalaha aad u baahan tihiin. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta daawooyinka qalajiyaha marka la isticmaalo iyadoo aan dhakhtar soo qorin. Waxaana barnaamijka maanta marti noogu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi Cismaan oo ka howlgala isbitaalka Kalkaal, xubinna ka ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kalena daaweeya cudurada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Barnaamijka ayuu maanta marti noogu yahay. Waxaynu maanta barnaamijkeena inta badan diiradda ku saari doonaa saameynta caafimaad ee ka dhalan karta qofka marka uu isticmaalo daawada qalajiyaha markuu dhakhtar uu qorin. Ugu horreyn doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar Universal TV.
Cabdinaasir, aad u mahadsantahay. Maxamed Cabdinaasir, waa ku dhawahay.
Waa tahay.
Aadan ka mahad celinaya fursadda aad siiseen inaan fursaddan aan kula wadaago bulshada Soomaaliyeed wixii aniga aan ka aqaano barnaamijkan.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waa maxay horta qalajiye?
Qalajiye sidiisaba waxa waaye daawo loo isticmaalo in lagula dagaalo noole, noolahaas oo ah antibiotic bacteria, jeermiska bacteriada la yiraahdo. Antibiotic markii ugu horeysay waxaa lasoo ikhtiraacay 1939-kii. Markaas waxay ahayd fursaddii ugu horeysay oo xal loo helo muxuu ahaa jeermisyada bacteriada oo dhib u geysta muxuu ahaa dadka bini'aadamka. Ilaa haddana dadaaladaas way sii socdaan.
Waa tahay. Maxaa loo isticmaalaa marka qalajiyaha?
Qalajiyaha waxaa loo isticmaali karaa in lagula dagaalo ama lagu yareeyo ama lagu dilo dhibaatada ay geysato bacteriada, noolaha jeermiskan bacteria la yiraahdo oo jirkeena muxuu ahaa mararka qaar faa'iido noo ah oo muxuu ahaa floral bacteria loo, laakiin mararka qaarna dhib noo keeni karo oo muxuu ahaa infection ama caabuq nagu sababi kara, kaasoo qofka mararka qaar halis gelin kara. Marka antibiotic waxaa loo isticmaalaa in lagu dilo ama lagula dagaalamo jeermiska bacteriada la yiraahdo.
Qalajiyaha ma loo isticmaali karaa hergabka ama waxa la yirahdo allergic oo kale, xasaasiyadda?
Qalajiyaha waxaa lagula dagaalamaa bacteriada, jeermiska bacteria sidaa u sheegnay. Markii laga hadlo hergabka ama allergiga waa mowduuc ka duwan macnaha bacteriyada problemada ay sababto. Waxaan dhahnaa common coldiga ama fluga ama allergiga waa wax ka baxsan waxyaalaha ay sababto bacteriyada. Marka looma isticmaali karo sababtoo ah bacteria shaqa ma ku laha. Waxaa sababo waxaan loo hergabka virus aa sababo, viruskana lagulama dagaalamo antibiotiga ama waxaan la dhaho qalajiyaha. Marka si kastoo aa u isticmaasho wax micno ah ee sameynayso ma lahan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qof kasta oo hergab qaba ama muxuu waxaan fluga ay dhahaan ama allergiga wuxuu isku haystaa inuu u baahan yahay daawooyinkan qalajiyaha ay dhahaan oo dhib muxuu ahaa mararka qaar u geysan kara. Marka markii aan soo koobo, qalajiye looma isticmaali karo common cold ama flu. Common cold waxaa ula jeedaa hergabka, flugana waxaa waaye waa sidoo kale wuu ka ag dhow yahay. Allergigana waxaa waxa sababo waa reaction oo muxuu ahaa jirka dhexdiisa ka socdo, taasna muxuu ahaa wax shaqa ma ku lahan bacteriyada. So marka kuma habboona in la isticmaalo arrintaas.
Waa tahay. Marka goorma ayaa la isticmaali karaa qalajiyaha?
Qalajiyaha sideedaba waxaa loo isticmaalaa in muxuu ahaa qofkii lagu daaweeyo xilliga saxda ah, durationka saxda ah, doseka saxda ah ayadoo laga siinayo. Laakiin muxuu ahaa haddii uu qofka uu ku dhaco infection ay sababtay bacteriyada, markaas ayaa la isticmaali karaa ayadoo dhakhtar muxuu ahaa qofkaas uu u tagaayo, dhakhtarkaasna uu siinayo qofka daawada saxda ah, because qalajiyaasha noocyo kala duwan ay leeyihiin, nooca ku habboon markaas problemka ku haysto, doseka markaas muxuu ahaa inaad qaadatid ee tahay iyo duration ayadoo la fiirinayo. Markaas waxaa habboon. Marka howshaas waa howl shaqo oo dhakhtar shaqadiisa ay tahay ama muxuu ahaa bahda caafimaadka. Markaas oo kaleeto waxaa fiican marka dhakhtar inay muxuu ahaa uu qoro daawadaas, prescriptionna lagu qoro macnaha, oo qofka uusan iska gadan, wax suuqa laga iibsan kara maahan qalajiyaasha.
Mostly waxaan aragnaa meelaha lagu iibiyo ama farmashiyaasha oo kale dad iibsanaya kiniinka qalajiyaha qaarkood, meel nabar oo kale qof markuu soo baxo isticmaalayo, qofba waxba kuu sheega oo isticmaalayo. Bal ka waran taa saameynteeda caafimaad?
Maxamed Cabdinaasiro, arrintaas way jirtaa bulshadeena dhexdeedana. Waxaa waaye.
Aad iyo aad ay ugu baahsan tahay. Waa arrin in waqti badan bahda caafimaadka, dadka muxuu ahaa ku shaqada leh inay ka shaqeeyaan ay tahay, iyo dadka awoodda u leh, hadday tahay dowladda ama dadka institutionada ay quseyso arrintaas, in si fiican looga hadlo. Oo Universal TV na ku bogaadinayo maanta fursaddan inayna siiyaan in aan kala hadlo barnaamijkaas. Caadiyan daawo markii la gadaayo, sax ma ahan in qof caadi ah oo socda oo waxba aanan wadan inuu inta dukaan imaado ama pharmacy imaado uu dhaho kiniinigaas hebel oo guduudka ah isii. Daawada mar waxaa waaye daawo, marna waxaa waaye sunay kugu noqon kartaa oo haddaa si qaldan u isticmaashay. Marka arrintaas waa arrin nasiib darro jirto waaye oo dalka ka jirto. Waxaan rajeynayaa in laga gudbi doono insha Allah, because waxaa arkaysaa marka qaar dhacdooyin ah muxuu ahaa aniga goobjoog ahaa, adoo farmashi meel jooga ama meel xarun caafimaad oo kaleeto, qof inta kuu soo galo ku dhahayo waxaa u baahanahay kiniiniga guduudka oo calool xanuunka lagu daaweeyo, waxaa u baahanahay qalajiye. Waxaa taas kaaga sii daran qofka inuu macnaha markaas uu qaadanayo hal ama labo oo kaleeto. Antibioticana waxaa loogu talagalay qof markuu qaadanayo dose sax inuu ka qaato, duration sax inuu qaato, tiro saxna inuu ka qaato. Marka intaasoo dhan waxaa waaye dhibaatadii muxuu ahaa sii baahinaysaa. Marka arrintaasna arrin saxa maahan. Waxaa ku waaninaya insha Allah dadkeena Soomaaliyeed inay mar walba dadka aqoonta u leh ay la tashtaan markii ay isticmaalayaan wixii la xiriiro daaweyn, haddii ahaato antibiotic ama wax ka baxsan. Maxaa yeelay dhakhaatiir badanaa hadda soo baxday dalka joogta. Waxaa waaye waxaa isleeyahay family kasta wuxuu haystaa qof ugu yaraan, hadduu gurigiisa uusan muxuu ahaa uusan joogin, cidda ku dhegan uu heli karaa, wuu la tashan karaa si free ah, hadday ku adag tahay inuu dhakhtar inta tago oo lacag u baxsho. Marka arrintaas waxaa waaye arrin dhibaatadeeda leh waaye. Waan rajeynaya insha Allah barnaamijkeena xataa inuu intaan kusii ekaanin oo waqtiyo kaleeto sii noqdo. Arrintaas waa aad u baaxadeeda muxuu u leedahay.
Barnaamijka Waana Dhakhtar eed la socotaan, waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Telefoonada shaashada ku qoran nagala soo xiriiri kartaan, anagoo maanta aynu ka hadlayno mowduuceenuna uu yahay dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta daawada qalajiyaha markaad isticmaalayso isagoon dhakhtar aan kuusoo qorin, saameynta caafimaad ee ka dhalan karta. Doctor, su-aalaheena ayaan sii guda galaynaa. Maxaa sababa marka adeegsiga bakteeriyada qalajiyaha?
Cabdinaasir, markii lasoo saaray muxuu ahaa antibiotiga, shaqo fiican ay qabatay markii ugu horeysay, dad badanna waa lagu badbaadiyey. Sanado badan markii la isticmaalayay waxaa dhashay problema ka dhashay daawadii ayadoo si qaldan loo isticmaalayo. Waxaa jiro hadda adduunkan wax kusoo kordhay waxa loo antibiotic resistance, oo ah adkeysiga bakteeriyada ee u yeelanayso daawada qalajiyaha. Maxaa yeelay qofka markuu daawada qaato waxaa la rabaa qalajiyaha inay muxuu ahaa isbedel uu dareemo oo daawadii wixii loogu talagalay shaqadii ay qabato. Marka waxaa soo kordhay hadda in waxba daawadii aysan qabanin. Taasaa waxaa la marka antibiotic resistance. Antibiotic resistance markii ugu horeysay oo la ogaaday waxay ahayd wax hadda dhow ma ahan, sanado badan ay soo socotay problemkan. Markii ugu horeysay 1945-tii ahayd kiniinida penicilliniska, daawooyinkan loo aa la ogaaday markii ugu horeysay. Kadib waa kusoo xigsatay tetracycliniska, gentamicinka, daawooyinka noocyada kala duwan oo qalajiyaasha, ilaa maanta heer ay soo gaartay aa arkeysid qof saddex ama afar ama shan ama lix ama toddoba, mararka qaar 10 gaarayo muxuu ahaa intaas la gaarsiin. Antibiotic resistancega ama adkeysiga bacteriada ay u yeelato qalajiyaha waa arrin muxuu ahaa baaxadeeda leh oo caalamka dhan dhib ku hayso. Waa worldwide, waa global health issue. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 700,000 oo qof, wax ka yar, wax ku dhow macnaha 1 milyan oo qof in ay sanadkii u dhintaan dhibaatooyinka ka dhasho adkeysiga bacteriada ay u yeelato qalajiyaha. Bacteria sida ugu yeelanaysaa adkeysi qalajiyaha? Caadiyan daawada markii lasoo saarayo waxaa lagu soo saaray qaab ah daawada bacteriada inay disho meesha ay ka jilicsan tahay. Maanta markaa rabtid inaad aad guri derbi inaad dumisid, waxaa la sameeyaa derbiga qeybta hore banaanka inaad iska wareejisid waaye. Qeybtaas markaa iska wareejisid kadibna gudaha aa u geshid. So marka daawada waxay sameynaysaa inteeda badan qeyb kamid a xubka kore oo membrane-ka loo waxay ka dishaa, kadibna daawadii gudaha markay gasho bacteriada muxuu ahaa saasaa lagu dilaa. Bacteriada waxaa waaye sanado badan isticmaalkii mararka qaar si khatar ay u fakirtaa. Waxay sameeyeen bacteriyaanka qaar kamid a in ay bedesheen qaabkii macnaha lagula dagaalamaya ee ay samaysteen xub cusub. So daawadii markaa siisid Xuubkii aa ku filaysay shaqada inuu ka qabto maba qaban karo, maxaa yeele waxay develop gareysay wax la resistance. Way fikirtay sidee ku badbaadi kartaa inuu noolaatay rabtaa bacteria laftigeed waa noole. So waxay sameysay xuubkii bedelatay, then waxaa waay weji cusub ay soo yeelatay, taas oo hadhowtina muxuu ahaa dhib keeni karta. Marka antibiotic resistance dhib weyn ay adduunka ku haysaa. Adduunka hadda waxay ka tahay macnaha health issue, xaalad caafimaad oo in intervention lagu sameeyo, wax laga qabto u baahan inay tahay. Haddii sida hadda ay ku socoto kusii socoto, WHO, hay-adda caafimaadka ee adduunka, waxay leedahay 2050-ka haddii sida hadda ku socoto ay kusii socoto, waxaa la qiyaasayaa 10 milyan oo qof inuu dhib muxuu ahaa wax dhib ka imaado, dhibaatada ka imaado adkeysiga daawada ee u sameyso muxuu ahaa qalajiyaha inay u dhiman doonaan. Arrintaasna aad iyo aad ay u dhib badan tahay, Cabdinaasir. Marka annagana dalkeena saa ogsoon tahay waxaa waaye systemka caafimaadka weli ma adka, marka waa kasii liidanaa. Dalalkii kale oo adduunka horumaray waxay sameynayaan dadaalo ayagoo og muxuu ahaa waxaas inay jiraan. Annagana hadda waxaa oo systemka iska sidii la rabo uusan ahayn, waxaa waaye weli waa ka jiifnaa. Marka halis badanaa nagu soo waajahan arrintaas antibiotic resistancega ama adkeysiga ee u yeelato bacteriyada qalajiyaha waa arrin jirta. Waxaa waaye dhakhaatiirta kaleeto iyo dadka kale oo bahda caafimaadka ka shaqeeyana mar walba waxaa ugu baaqaya inay arrintaas muxuu ahaa si khatar ay u qaataan, waqtina la geliyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa.
Dhibaatada caafimaad ee ka imaan karta qalajiyaha sida qaldan loo isticmaalo maxaa ka mid ah?
Markii aan ka hadleyno qalajiyaha adkeysiga bacteriada, markay adkeysiga u yeelato qalajiyaha, intaan dhibaatada ka hadlin maxaa sababa inaan ka hadalno waaye. Antibiotic resistance ama bacteriada adkeysiga u yeelato qalajiyaha waxyaalo badanaa sababo. Waxyaalaha sababo dhinacyo badan ay ka yimaadaan. Mar waxay ka yimaadaan xeel muxuu ahaa dadka bahda caafimaadka ku jira, dhakhaatiirta ahaadaan, nurseska ahaadaan, midwiferyga, pharmacistayaasha, everyone ay ka imaan kartaa. Sidee uga imaan kartaa? Qofka markuu dhakhtarka u tago inuu daawo macnaha overdose ah uu siiyo, daawo daawadii ka badan inuu siiyo. Waxay ka imaan kartaa bukaankii dooskii la rabay inaanan la siinin daawadii ku habbooneed. Markaas bacteriyada kasta oo lala dagaalamayo qalajiyo gooni ay leedahay. Marka qalajiyaha qofka aad siinaysid wuxuu leeyahay bacteria gooni ah. Marka waa inaa mararka qaar aad ka fikirtaa daawadan aad siinaysid qofka wax ma u taraysaa. Marka qalajiyo gooni ah in la siiyo. Sidoo kaleeto right time, waqtigii saxda ahaa haddaan la siinin qofka, ayadana qeyb ka qaadan kartaa. Waxyaalaha kale oo qeyb ka qaadan kara waxaa ka mid ah oo sababa in antibiotic resistance waxaan loo ay ku badato adduunka, waxaa jiro livestock, waxaanay dhahaan xoolaha soo wax soo saarkooda. Markii laga hadlaayo adduunka hadda, dadka xoolaaleyda waxay sameeyaan xoolahooda waxay siiyaan antibiotic aan loo baahnayn, ayadoo muxuu ahaa isdhahayaan sababta koowaad mararka qaar koriimo fiican ha idiin sameeyo xoolihii si dhaqso ee suuqa u geeyaan, wax fiicanna ay uga soo helaan, ama ay isdhahayaan markaan way kaa xanuunsan tahay, ayadoo aan lala tashanaynin dhakhtarkii xoolaha. Taasna qeybay ka tahay. Sidoo kaleeto meelo badan ay ka imaan kartaa sababaha oo qalajiyaha. Waxaa ka mid ah beeraleyda oo kaleeto, ayagana way isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah markii laga hadlaayo daawo macnaha quality-geeda uusan dhamaystirnayn in macnaha la keeno, ayadana qeybay ka tahay. Example, wadamadan muxuu ahaa horumarka muxuu ahaa wadamada horumara, wadamada aan ahayn wadamada horumarkooda hooseeyo, systemka wadamada qaar wuu hooseeya. Marka mararka qaar waxaa ganacsatada waxaa waa ayaga waxaa orientationkooda lacag waaye. Marka waxay sameeyaan wadamo waxay tagaan oo Aasiya oo kale oo ka mid ah, daawada haddii ku imaaneysa 500 oo kaleeto in daawada laga soo dhigo 150 oo kaleeto milligram, ayadoo 500 oo milligram ahayd, laakiin baakada guud ay ka tahay 500 oo milligram. Hadhowtina dadki markay isticmaalaan daawadii xaddigii la rabay bacteriada inay ku disho ma awoodo, then hadhowti qofkii daawada wax mutaraysa, halkaasna waxaa ka dhalanayo waxa loo antibiotic resistance. Waxyaalaha kaleeto oo sababa, Cabdinaasir, waxaa ka mid ah hygiene-ka ama nadaafadda oo aada u hoose. Gaar ahaan arrintan waxay khuseysaa markii laga hadlayo xarumaha caafimaadka, isbitaalada. Dhakhtarka ama xirfadlaha caafimaadka wuxuu la xiriirayaa Dad kala duwan oo cuduro kala duwan qabo. Hadduusan marka nadaafadii gacmaha ku dadaalin, hadduusan qalabkii ku dadaalin, waxay keeni kartaa in qofkii qof kaleeto infection uu kasoo qaado u gudbiyo. Taasna muxuu ahaa qeyb ay ka qaadan kartaa, Cabdinaasir. Qeybta kale oo ka qeyb qaadan karto in antibiotic resistance, waxaa lo adkeysiga qalajiyaha ay u yeelato bacteriyada, waxaa ka mid ah sanadihii horeeto 1934-tii ilaa 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii si xooli ah ayaa waxay ku socotay soo saarista in lasoo saaro antibiotic cusub. Laakiin wixii 90-meeyadii ka dambeeyay, 2000-kii, waxaa waaye aada u yaraatay in muxuu ahaa lasoo saaro new antibiotics, qalajiyaal cusub. Taasna waxay qeyb ka qaadatay muxuu ahaa inay sii kordhaan waxaa loo antibiotic resistant. Sababta ugu weynna waxaa waaye wax kalmahan oo la ogaaday pharmacological companieska waxaa waaye waxaan business waay. Markii aa meel gelisid qarash, waxaa laga rabaa inay wax kasoo laabtaan. Marka waxaa la ogaaday assessment ay sameeyeen, investmentiga ay ku sameeyaan iyo priceka suuqa uu ku yaala daawadan qalajiya inaysan wax badan kasoo laabanin. Then waxay yareeyeen qarashkii ay gelin jireen daawooyinka qalajiya, taas oo keentay marka in ay yaraato wax soo saarka kambaniyada oo farmasiga. Taasna waxaa waaye waxay qayb ka noqotay waxyaalaha kor usii qaaday, laakiin rajadu way fiican tahay. Dadka dhan hadda waxaa waaye way ku baraarugsiin. Sababaha intaasa uga baxnay oo sababa antibiotic resistance ama adkeysiga bacteriada u yeelato qalajiyaasha.
Waa tahay. Mana la wadaagi kartaa marka dhacdooyin la xiriira dhibaatada qalajiyaha uu bulshadeena ku hayo aada la kulanta adigu?
Qalajiyaha, Cabdinaasir, sida hore uga sheegnay, dhib badan uu ku hayaa dalkeenana kuma sii jiro. Sababo badan ha u keenaan oo aan kasoo hadalna hadda, laakiin markii laga hadlayo qalajiyaha inuu adkeysi u yeesho bacteria, inay adkeysi u yeelato qalajiyaha, noocyo kala duwan ay noqon kartaa bacteriada. Marka qaar waxay noqon kartaa hal daawo inay muxuu ahaa adkeysi u yeelato. Mararka qaar waxaa dhici karto in daawooyin kala duwan ay adkeysi u yeelato. Markaas waxaa la lahaa multi drug resistance. So this one is very difficult, waxaa waaye aad ay u adag tahay. Waxaa ka mid ah, haddaa wax yar ka taabto, meelaha ugu badan hadda oo resistancega uu ka jiro waxaa ka mid ah TB da. TB da waxay dhahaan, waxaa ka mid ah daawooyinka malaariyada loo isticmaalo. Aniga maadaama aan ku jirno tropical countries, wadamada kuleelaha, malaariyana aada noogu badan tahay. Daawooyin badan oo la qaato waxaa jiro malaariyada resistance ay ka sameysay. Waxaa ka mid ah daawooyinka qaar oo HIV sidoo kaleeto. Dhacdo markaan kula wadaago, dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ah cunug yar oo 3 bilood jira oo noloshiisa hadda ay bilaabatay oon weli aanan gaarin muxuu ahaa sanad in uu develop gareeyo waxaan loo antibiotic resistance. It's very painful, aad iyo aad u xanuun badan tahay. Yar dhakhtara saaxiibkay ayaa ila wadaagay taas, animaan goobjoog ahayn laakiin asagaa arkay cunug 3 bilood jira oo haddana intaasoo daawo muxuu ahaa resistance u noqotay daawada. Waa dareemi kartaa marka meesha cunug 3 bilood jiro oo isticmaalaya bes caanaha hooyada, wax ka duwan macnaha environmentii kaleeta aan involved ku ahayn oo aanan muxuu ahaa aanan shaqo badan ku lahayn, intee gaarsiisan tahay qiyaas marka dalkeena intii dhibaatada macnaha qalajiyaasha ay ku hayaan. Dhacdadaas waa arkay. Dhacdo kale waxaa jirta oo aad iyo aad u xanuun badneed before 3 weeks ago, 3 isbuuc ka hor. Bukaanada muxuu ahaa isbitaalada ka mid ah uu ahaa. Bukaankaas waxaa waaye markii cultureki la sameeyey dheecaan laga qaaday. Dheecaankii markii la qaaday, baaritaankii la sameeyey, wuxuu noqday 10 daawo, 10 qalajiye oo qalajiyaasha la isticmaalo kuwa ugu fiican ah oo wuxuu develop gareeyey resistance. Wuu daawada wax ma u tarayso qofka, bacteriada waxaa waaye way bedelatay jadwalka, way la qabsatay.
Waa la qabsatay.
It's very painful. Qof Soomaaliyeed oo aad wax u qaban karin waay. Hal daawa la lahay sensitive waay, daawadaas waxbay u tari kartaa. Nasiib daro dalkeena daawadaas ma oolin, in muxuu ahaa si emergency ah lagu keenana muxuu ahaa ma fududeen. Halista marka jirta waxaa waaye qofkaas wuxuu usii gudbin karaa dadka faamilkiisa ah, wuxuu usii gudbin karaa qaraabadiisa dhow, asxaabtiisa, hadhowtina adiga oo muxuu ahaa aada ogeyn aa qaadi kartaa. Marka dhacdadaas dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa arkay. Ugu dambeys qofkaas dalka dibadiisa loo qaaday, wax badan waa loo qaban waay. Dhacdooyinka aan arkay oo xanuunka badan ay ka mid tahay.
Waa tahay. Dadka u nugul markay dhibano u noqon kara kuwee ka mid ah ka xusi kartaa?
Antibiotic resistance ama adkeysiga bacteriada u yeelato qalajiyaha, Inta badan dadku way u nugul yihiin, laakiin waxaa jiro dad aada ugu sii nugul. Dadkaas waxaa ku ah dadka difaacooda hooseeyo, gaar ahaan hooyada uurka leh, caruurta yaryarka oo bila jiraha ah ama sanadka ka yar, dadka da-dooda aadka u waaweyn tahay, dadka muxuu ahaa cudurada chroniga ah qabo. Dadkaas waxaa waa dadka ugu badan oo muxuu ahaa u dhibtoon kara inay qaadaan muxuu ahaa problemkan aan ka hadlayno oo bacteria adkeys u yeelato qalajiyaha. Sidoo kale waxay noqon kartaa dadka muxuu ahaa jirkooda muxuu ahaa nafaqada hooseyso oo ayagaba u nugul jeermiska. Dadkaas waa dadka ugu badan, laakiin dadka dhan way ku wada dhici kartaa. Qof gooni a u tahay, qof gooni a u tahay ma jirto. Any age ay ku dhici kartaa, da' walba, dal walba uu joogay ku dhici kartaa. Ma jirto developed countries, non developed countries, labadaba ma jirto. Meel kasta arrintan arrin taagan waa problem guud ku waxay ku dhici kartaa genderka nooc walba oo leeyahay, rag iyo dumar labadaba way ku dhici kartaa. Marka laakiin dadkaasaa ugu nugul, Cabdinaasir.
Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysa: sidee lagu yareyn karaa ama looga hortagi karaa dhibaatada uu sababo ee qalajiyaha sida qaldan loo isticmaalo?
Qalajiyaha adkeysiga bacteriada u sameyso qalajiyaha maalin maalinta ka dambeysa wuu sii kordhayaa. Sidaa kuu sheegay, wax cusub maahan, wuxuu soo bilaabay sanado hore ilaa 1945-tii, hadda ma aha. Inkastoo xooligiisa uu bilaaday 2008-dii ilaa 2013-kii intuu udhexeysay oo saddex afar jibaaran uu noqday. Waxyaalaha lagu yareyn karo way kala duwan tahay. Waxaa waaye tallaabada koowaad oo la qaadaya in si wada jir ah loo shaqeeyo. Cabdinaasir, yaa u wada shaqeynaya si wada jir ah? Waxaa u wada shaqeynayo bulshada Soomaaliyeed, waxaa u wada shaqeynayo dadka nidaamka dowladda noogu jiro, waxaa u wada shaqeynayo bahda caafimaadka oo arrintani aada u quseyso. Tallaabooyin muhiim ay tahay marka waa kala qaadaynaa. Fariimo waxaan rabnaa inaan gudbino oo qof qeyb walba inay doorka ay ka qaadan karto inuu caddaado. Fariinta koowaad markaan ku bilaabo bahweynta caafimaadka, fariinta dhiibeyna waxaa waaye dhakhtarka ama muxuu ahaa qofka bahda caafimaadka ka tirsan oo daawo qoraya, waxaa ugu baaqaya qof walba oo aad daawo aad siinaysa, please daawadaas ha ahaato daawadii ku habbooneed inaad iska hubisa inay tahay, dooska ku habboonaa inuu yahay iyo timekii saxda ahaa oo la siinayo inay tahay inaa isweydiisid. Waxaa kaloo ku baaqaya dadka caafimaadka shaqeeya wacyigelinta in muxuu ahaa la badiyo si dadkeena u ogaadaan dhibaatadan muxuu ahaa leedahay. Sidoo kaleeto fariinta ku socoto marka ka hadlo bulshada, qeyb weyn inay ka qaataan ay tahay bulshada. Arrintan arrin aada u weyn waaye, inaan la yareysanaa rajeynaya fariintaas, barnaamijyo badanna laga qabto. Tan koowaad waxaa waaye, fadlan dhakhtarka ha ku cadaadin inuu daawo qalajiyo kuu qoro. Cudur kasta qalajiye uma ahan xal. Fariintaas inaa dhiibo waayo oo bulshada la xirto. Tan labaad waxaa waaye oo ku xigto in daawo qof loo soo qoray uusan qof kale la wadaagin. Waxyaalahan ugu badan waxaa kamid ah hooyada ha sababaan dhaqaale daro ama dadkii oo dhaqaale aan haysan dhakhtar tegi karin, in muxuu ahaa hooyadii daawadii cunugii shalay loo soo qoray markuu ku fiicnaado, cunuga kale markuu ku xanuunsado, isla warqadii inta qaadato farmashiyaha tagto daawadii kasoo gadato. Taasna sax ma ahan, maxaa yeelay cunugan iyo cunugan isku cudur ma ahan, isku bacteria sababina dhici karto. Waxay qayb ka qaadan kartaa in muxuu ahaa barnaamijka uu sii bato. Waxaa kaloo aa rabaa inaan sii gudbiyo fariinta ah dhakhtarka muxuu ahaa fariin ku socoto nidaamka dadka noo hayo, haddee tahay wasaaradda caafimaadka oo hormuud ku ah barnaamijyada caafimaadka la xiriiro iyo dowladda si guud. Fariintaa bixinayo waxaa waaye barnaamijkan daawada la keenayo waxaan ka hadalnay qayb inay ka tahay daawo tayo lahayn dalka in la keeno inay qayb ka noqon karto. Waxaa ku baaqaya in la adkeeyo systemka daawooyinka dadka dalka lagu soo geliyo in la hubiyo oo sharci adagna laga dejiyo. Waxaa kaloo ku baaqaya wasaaradda in tababaro buuxda ay siiso muxuu xirfadlayaasha caafimaadka. Sidoo kale waxaa ku baaqaya wasaaradaha iyo ay quseyso arrintan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay badiso wacyigelinta muxuu ahaa barnaamijkan la xiriiro iyo in la hubiyo daawooyinka dalka soo galayo. Waxaa kaloo aad iyo aada muhiim ah, qodobkan muhiim waaye, in la joojiyo iibka daawada uu qof caadi ah asagoon warqad wadan inta farmashiyo tago daawadii ka qaadanayo, ayaduusan aqoonin daawadan waxay ay tahay, dooskii saxda ah ma yahay, mid ku habboon ma tahay, wax ma u tareysaa, dhibkeeda, wax walba. Waxaa taas kasii daran inuu haddana ka qaato laba xab iyo saddex xab meel laga rabi qofka inuu qaato duration 6 beri, 7 beri ahayd inuu laba xabo sida xanjada oo kaleeto qaato. Marka in iibka macnaha la adkeeyo.
Aan la fududeysanin. Intaasaa muxuu ahaa fariinteeda ku gudbin lahaa. Tan kale saddex, fariinta kale oo aa gudbi rabo oo in ka hortag lagu sameeyo barnaamijkan ay tahay qof walbana ay anfaceyso aadna u fudud, waxaa ka mid ah in si wada jira loo shaqeeyo. Waxyaalo yaryar oo daily ah, maalinlaha sameyn kartidaa jiro. Waxaas waxaa ka mid ah hooyada cunuga inay talaalka u dhamaystirto. Haddii talaalka loo dhamaystiro, cunuga wuxuu ka badbaadi karaa cuduro badan uu qaadi lahaa oo bakteeriyadii sababi lahayd. Haddii talaalkii muxuu ah uu ka qaato, waxay noqonaysaa inuusan antibiotic u baahan, hadhuutina uu ka badbaado antibiotic resistance. So hooyo waxaan leenahay daawada u dhamaystir cunuga, qalajiyaha muxuu ahaa talaalka u dhamaystir. Sidoo kale talada kale oo aan bixinayno waxaa ka mid ah in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha mar walba. Waa principle, waa primary waaye, waa aasaasi, wax walba ee aasaasi u tahay in gacmaha haddii aa musqul ka soo baxdo, haddii aa cunto cunto, haddii aa muxuu ahaa shaqo qabsato, inaa gacmadaha iska dhaqdo. Sidoo kaleeto haddii qofka uu xanuunsado in uu dhakhtar uu raadsado, uusan aadin farmashiyaha, maxaa yeele anaga farmashiyaasheena dadka jooga inta badan waxay u badan yihiin dad iska caadi ah oo farmasiga soo baranin. Maadada farmasiga wax la barto waaye oo 4 sano la barto. Waxaa ku baaqaya in koodareet hadduusan awoodin inuu xoogaa waxaan maadaama inay hergab iska noqotaa dhici karto, inuu iska caafimaada dhici karto, inuu u kaadiyo guriga uu joogo, xarunta caafimaad ama xarunta shaqo oo markaas uu aadayo uu ka nasto si dad kale wax ugu gudbin. Haddii marka wixii wax horumar uu sameyn waayo ay noqdan, inuu markaas dhakhtar u tago. Waxyaalaha ugu fudud oo maalinlaha oo la sameyn karo oo lagu yareyn karo arrintan muxuu ahaa dhibka weyn ugu haysa waaye, Cabdinaasir.
Aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii Waana Dhakhtar ood kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Cismaan oo ka howlgala isbitaalka Kalkaal, xubina ka ururka dhakhaatiirta Soomaaliya, sidoo kalena daaweeya cudurada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa dhinaca farsamadii kaamirada gacan weyn ka geystay Cabdiraxmaan Aarka iyo sidoo kale Maxamed Maabo. Anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leeyahay barnaamijka la socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo doctore. Mahadsanid.